Temu, Temu, Temu. Temu waa meelaan aad u jecelahay oon aad wax uga dalbado. Markii ugu horreysay eed igu arkaysiina maaha, marar hore ayaad igu aragteen. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid Temu maxay kaga duwan tahay meelaha kale. Waxay kaga duwan tahay waa qiimo jaban. Qiimaheedu aad buu jaban yahay. Quality aad u fiican. Quality aad u fiican markaan kuleeyahay afka uun kama dhahayo ee wixii baan idin tusayaa, macala si u shaqaynayay baan idin tusayaa. Waxyaabo kala duduwanna waa ka dalban kartaa. Midda kale aad kuu muhiimka ee Temu ka helaysidna waxa weeyaan qiimo dhimis aad u fiican. Shippingku waa free, wax lagaa qaaday ma jirto. Alaabtan hadday kugu xumaato ama ay soo jabto markii la soo waday ama sidii aad u malaynaysay ay noqon weydo, waxaad xaq u leedahay 90 maalin gudahood inaad celisid. Markaa daawada soo degso applicationka Temu kana dalbo wax alliya waxaa rabtid. Markaad soo degsanaysidna waxaad ka soo degsan kartaa fiidiogana daawanaysid linkiga hoose, manaa hoostaa raacaysaa, kadibna Temu baa ku dul dhufanaysaa, meeshaas ayaad kala soo degi kartaa applicationka. Markaad linkigan ka soo degsatay applicationka Temu waxaad helaysaa €100 oo xidhmo ah. Taas macnaheedu waxa weeyaan €100 oo qiimo dhimis ah ama €100 ood wax ku gadan kartid. Sidoo kale haddaad application ku cusub tahay waxaad isticmaali kartaa koodhkayga shaashada ku xusan si aad u heshid 30% oo qiimo dhimis ah. Waa markaad laakiin ku cusub tahay, haddaad qof cusub tahay waa koonkaagu cusub yahay. Okay, finaanadan haddaad arkaysiin waxaan ka dalbaday Temu. Qiimaheedu aad buu u jaban yahay. Waa comfortable. Kalarkeeda waa aragtiin, siday iigu soo baxaysa waa aragtiin, quruxdeeda waa aragtiin, wax kaloo idin dahagaran maayo wade. Soo ma aragtiin? Baashaan wiil iyo gabarba aad bay muhiim ugu tahay. Sababtan saa idiin leeyahay waxa weeyaan waxaad arkaysaa qof nadiif ah oo jirka soo maydhay oo carfaya, laakiin cidiyaha hoose madmadow ku leh oo macnaha wax madmadow ku jirjiro. Marka baashaan waa sida boorsadoo kale, waxaa ku jira wax walba oo laysku nadiifiyo, cidiyo guro ha ahaato, waxyaabaha finanka layskaga bijiqiya ha ahaato, wax walba oo uu qofku isku nadiifin karo meeshaan wuu ku jiraa. Weliba waxyaaba badan oo malaha ay gabdhuhu ka faa'iidayaan baa ku jira. Waa boorsad yar waad kala furaysaa. Baashan waxay aad u taalaa meelaha la isku nadiifiyo. Malaha qofkii hal mar guursaday wuu soo arkaa oo malinaya habeenka lagu nadiifinayo waxaan oo kale lasoo saaranayaa, cidiyaa lagaa gurayaa. Maxaa la lahdaa, aduu waa equipment aad u fara badan oo malaha ku caawinaya. Waraa midda kale meel walba u qaadan kartaa, aayar waa xidhanaya bis. Wakaas boorsad ahaan aa u qaadanaya madaa rabtid. Earphone, anuu earphonada aad baan u isticmaalaa. Iminka waxaan u malaya inaan haysto saddex, afar, afar, afar baan haystaa oo malaya. Laba Temu bay ka yimaadeen, labanaana caadi usoo gatay. Bal hal mar waxaa isku eegtay, Ilaahay baan idinku dhaarshee, qiimaha earphonadan iyo quality-ga ay leeyihiin. Macnaha meel walbaa idinka tusayaa, dhan walbaa idinka tusayaa. Kan waa surwaal gaaban. Anu magaa run ka hadlo sport ma sameeyo. Been idiin sheegi maayo, moogta sport baan sameeyaa idinma dhahayo. Ma marka qaarkood waan ordaa, ma marka qaarkoodna ma ordo. Laakiin baalkan anoo isku dayay waa arki doontiin, wuu iska fiican yahay. Ama guriga ku dhex joog, ama bannaan ku joog, ama kubad ku ciyaar, ama ku orod. Aad buu comfortable u yahay, aad buu raqiis u yahay, aad buu jaban yahay. Macnaha horta waa jaban yahay. Midda kalena quality-giisu waa fiican yahay. Baalkan waxaa idin tusi doonaa anoo 4 sano kadib haya ama 3 sano kadib. Baalkan waa toosh. Tooshkan markaan run ka hadlo waxaan rabaa in aan u qaado waddankii, sababtoo ah tooshkani awoodda uu leeyahay awood afka loo dhigan karaya maaha. Tooshkan waa la charge garaynayaa. Hal mar waxaan rabaa in aan idin tuso awoodda uu leeyahay iyo faa'iidada uu leeyahay. Nalalkan dhan baan daminayaa, kadibna isaga keliya taan isticmaalayaa, gidaarkaan ku qabanayaa. Hal mar markaa ila daawada. Okay, 1, 2, 3. Askarta macluum ku fiican yahay baalkan, sababtoo ah haddaa askari tahay oo gaari waxaan u daarto waa inuu istaagaa. Marka tooshkan waan ku tashanaya, markaan Afrika usii socdo waa inaan sii qaataa. Midda kalena bayteri iyo wax lama gelinayo, ayar waa charge garaysanee. Baashan yar TikTok baan aad ugu arkay, anaa kuu sharaxay haddaadan fahansanayn. Markaad kafee samaysanaysid eed sonkor isticmaashid, kafee isticmaashid, caano ku shubtid, waxaad ku walaaq baad rabtaa moogti. Gacan kuma walaaqaysid, mulqaacad kuma walaaqaysid, baalaa ku walaaqda anaa ku haya. Hal mar oo ku tusaya. Midaan aad kula yaaba waxa weeyaan gaaladu wax walbay noo soo saari, innaguna weli waan isku mashquulsannahay. Hebelow kaalay masaajee dhan ma maqlaysid, adaa isku masaajeynaya imika laga bilaabo.
Muruq hadduu qoorta kaa galo waa haysataa, gacanta hadduu kaa galo waa haysataa, dhabarka hadduu kaa galo waa haysataa, lugta hadduu kaa galo waa haysataa, kubadda haddaad soo ciyaartid waa haysataa. Hooyadaa, awowgaa, ayeydaa haddaa u masaajin jirtay iyo aabbahaaba oo manaa gacanta ugu masaajin jirtay, hadda isma dhibaysid, tanaa isticmaalaysaa. Okay, waxyaabaha aan tusayay midkii iigu la yaabka badnaa kan waaye. Waxaa la yidhaahdaa colorful flame lighting. Kaladho badan oo manaha dab ah ayuu samaynayaa, waana bedeli kartaa. Marka waxaan rabaa hal mar inaan leyrka damiyo, kadibna bal aan eego kaladhadaas siday yihiin. Okay, bilaa charger bay ahayd, hadda charger baan geliyey, xogaa kadib baan isku soo laabanaa. Si fiican uma aragtid, inamar waa ku tusaay. Qalabkani waa qalab aad u fara badan oo haddana kooban, macnaha wax aad u culus maaha, wax aad u weynna maaha. Waa qalab aad u anfacaya dadka jecel elektroniga inay furfuraan teleefanada, laabtoobada, haddii ay forfan u furfurayaan iyo haddii ay ku shaqaysanayaanbaba. Mar dad waxaa jira teleefanada loo geeyo oo teleefanada hagaajiya, dadkaas ayay aad u anfacaysaa. Okay, winterkii baa soo socda, waxay fahmay dadka qurbaha jooga, manaa Yurubta iyo Maraykanka iyo meelahaas dee jaakeedaa loo baahan yahay. Jaakeedna waan ku darsaday, marka hal mar jaakeedkan aan isku eegna bal. Jaakeedkan lacagtiisa meeshan baad ku aragtaa. Waa la yaabanaa ani meeshay noo wadaan Temu, meeshay noo wadaan waan fahmi lahay ani. Labadan aan xiranayaba Temu waaye, kana Temu waaye, kana Temu waaye. Waraa qurba jooga caadiyaa u ekaaday iyo yaalka yare madaxdu dhalaan maaragtay ee qurbaha joogada saan buu labistaan. Okiyaaloon baa iga dhiman, sidai wax u akrinayeen ama waxay u daawanayeen way dhabeeleen. Marka okiyaaloon baa iga dhiman, laakiin sidaan buu u labistaan ciyaalka madaxdu dhaleen iyo kuwa sii wallaahida. Manaa markaan sii wallaahi kuleeyahay waxa weeyaan qof ku dhalan gaaray iyo qof ku dhashay oo caafimaad qaba, laakiin kuwa dibjirtaa kama hadlayo, kuwa dibjirtu qaab kale u labistaan, laakiin kuwa caadiga ee wax barta ee okiyaalaha xirta waa kuwan, waanoo kale. Okay, muhiimaddu maxaa waaye? Dhar qurux badan ood ku xaragoon kartid oo jaban, quality-na leh. Anusaa hore idinku sheegay, dharkan waxaan idin tusi doonaa 2 sano ama 3 sano kadib anoo xidhan. Iskamana saare, waa xirnaana intaan waxyaabaha kale idiin sharaxayo. Baashaan ma aragtaa, waxaa lagu nadiifiyaa okiyaalaha iyo waxyaabahan silsiladaha dee qoorta lagu xirtay iyo jijimaha gacanta lagu xirtay, waxa waa aragteen soo ma? Waxaas baa lagu nadiifiyaa. Marka hal mar waxaan idin tusayaa qaabka loo nadiifinayo. Okay, baaladan waa laydhadh. Laydhashaan waxay ku fiican yihiin meesha rabtida ku dhajisanaysaa, waa qaadaysaa dhag oo ku dhejinaysaa, waana jaaji garaynaysaa. Midda kale aadka ugu sii fiican yihiin waxa weeyaan haddaad samaynaysid fiideo cunto karin ah, meelaha qaar waxaa laga yaabaa laydhku inuu gaari waayo, marka iyagaa isticmaali kartaa. Baashaan markaan afka ka sheegay inaad fahmi weyd baa laga yaabaa, laakiinse jikada la dhigaa, qashinkaan lagu guraa, manaha caagadaha iyo daasadaha iyo waxaa. Hal mar anoo isticmaalaya ma rabtaa? Ina mari. Ugu dambeyntii waa kartoonkan. Kartoonka aad buu u culus yahay moogta. Kartoonkan waxaa ku jira wixii kabaha la dhex dhiganayay ama kabaha lagu guraayay. Marka waxaa laga yaabaa inaad is leedahay waxaan kabaha lagu guraya kartoon ku jira maxaa waaye? Waa la samaynayaa, waa inaad adigu isku geegeysataa, waa inaad adigu dhistaa. Marka hal mar waan dhisaynaa, waan isku geegeynaynaa, kamana waan dul dhigaynaa, ayna marya. Baashan kabaa la dhex geliyaa. Haddii aad rabtid waad sii jeedin kartaa oo kabaa ku dhex jira la arki maayo. Haddii aad rabtidna waad soo jeedin kartaa oo kabaa ku dhex jira waa la arki. Haddaad rabtid waxaad ka dhigi kartaa bahalla gaagaaban oo manaha afar afar baas ku duldhigi. Haddaad rabtidna waxaad ka dhigi kartaa wax dheer oo macal aniga iga dheer. Adigun bay kugu xiran tahay qaabka aad u dhisaysid oo manaha waa freestyle. Ugu dambeyntii meeshan haddaad soo gaadho horta aad baa u mahadsan tahay. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa Temu oo macnaha jeclaysatay in ay nala shaqayso. Fiidiyogan waxaa sponsor garaysay Temu. Marka ugu horeysa iyagaan u mahad celinaynaa, sababtoo hadee waxayna siiyeen opportunity aan iskula shaqayno. Taas waa ta koobaad. Ta labaadna waxa weeyaan waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta i daawanaysaa, sababtoo ah dadkan wax u soo gudbinayo waa iyaga. Wax walba oon meeshan kusoo bandhigay waxaad ka helaysaa linkiga hoose ee fiidiyogan. Macnaha hoos baa u degaysaa, kadibna waxaad arkaysaa wax walba oo aan kusoo tusaayey, waad ku duldhufanaysaa, kaa rabtidna waad iibsan kartaa, kuwo kalena meesha waad ugu tegi kartaa. Midaana waa muhiim, haddii aad isticmaashid koodhkan aan shaashada soo dhigi doono waxaad helaysaa 30% oo qiimo dhimis ah. Koodhkan sida loo isticmaalayo waa easy, waxaan rajaynayaa inaan screenka soo dhigo. Waxaad ku qoraysaa dhanka searchida ee Temu Koodhkan shaashada ku xusan. Kadib markaad gelisid koodhkaas, waxaa kuu soo baxaya product walba oo aan hadda soo isticmaalnay iyo productyo kale oo macnaha anigu meeshan kusoo bandhigin, ood laakiin ku helaysid 30% oo qiimo dhimis ah aniga dartay, maadaamood koodhkan isticmaalaysid. Marka ha ilaawin inaad soo degsatid applicationka Temu. Waxaanad ka soo degsan kartaa descriptionka hoosta, macnaha meeshaad kasoo degsanaysid macnaa ku dhib yaray, hoostu yaalaa, waa ku dul dhufanaysaa, kadibna waa isdiiwaangelinaysaa, way dhammaatay. Waxaad rabtidna waa ka dalban kartaa meesha. Mar kalean kugu celinayaa koodhkan. Koodhkan waxa weeyaan DUT9567, DUT9567. Koodhkaasu madgelinaysaa dhanka searchida, kadibna wax alliya waxaad rabtid baa meeshaa ka iibsan kartaa adiga oo ku helaya qiimo dhimis 30% ah. Xasuusin yarna aan kugu daro, koodhkan waxaad isticmaali kartaa uun haddii aad tahay qof ku cusub Temu. Haddii aad akoon hore usii lahaan jirtay ma isticmaali kartid, laakiin haddaad tahay qof ku cusub Temu unbaad isticmaali kartaa.